Ninka sheegtay nabadoon Cabdalla Samatalis aan ahay waa beenaale munaafiq aho, Ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo.
Cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu nimankaas hanagala qayb qaataano, hadday arkaan meeshay ku arkaan ha ku toogtaano. Amar buuxa waay ka soo baxay beesha Cabdalla Samatalis.
Odayaashii waxgaradka beesha Cabdalla Samatalis oo ka mid ah beelaha Xawaadle oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Baardheere ee duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka, ayaa si kulul kaga hadlay odayaal sheegay inay matalaan beesha, kuwaas oo heshiis la gala Al-Shabaab. Odayaasha shirka jaraa'id qabta ayaa sheegay inaysan marnaba dadkaasi matelin, horeyna uga tirsanaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay doonayaan inay kala qaybiyaan beesha, balse arrintaasi ay ka hortagayaan.
Cabdalla Samatalis wuxuu la dhashay afarta Samatalis oo ka mid yahay. Inta kale ay leedahay uu leeyahay. Laba arrimoodoo yar yaraan rabaa inaan ka hadla aniga. Ninka sheegtay nabadoon Cabdalla Samatalis aan ahay waa beenaale munaafiq aho, Ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo. Kulligiina markhaati eegita, nin iga weyn oo Cabdalla Samatalisa ma jiro. Nimanka meeshaa ka hadlan horey Shabaab u ahayn, waan ognahay. Guurucuumiyaa ka mide, horey Shabaab u ahaayeen. Nabadoon Cabdallana ma ahayn, Cabdallana ma matalaan, waa niman nijaasaho meesha hore u joogay. Haddana waxaan leenahay Samatalis loo diri maa. Cabdallaha meeshaan taagan, wiilasha meeshaa qoryaha iyo dabajeexda baabuurta la hadday 3 maalmood ka bacdi ay ku soo dili waayaan, waxaan isku nahay ma jiraan. Beenna idiin sheegi mayno, qoryahana beenna idiinku gadnay, waxaad noo sheegayseen waxba kama jiraan. Anaa u weyn Cabdalla Samatalis, curadkiisiina waa kan, yaraankiisiina waa kan. Ninka sheegana Cabdalla Samatalis ha yimaada meeshaan dooxan yeele. Waxaas waxba kama jiraan, waa dadkaa lagu mar habaabina, suuqaa la isgelina. Waa niman horey Shabaab u ahay oon ogna annaga. Adeerkaynimow dhalaa ku jiro, aniga waa oga, waa la soo qasbay, waa oga. Nin culmaha waa yeel hoos, aniga shan daa iga weyn waay. Waxaas wax jira maahan, wax shaqaynaana maahan. Samatalisaan u sheegaynaa, Xawaadlaan u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, aragtiyaa naga dhexayso. Iskuma saarin qoryahan iyo mataqaanaa iyo wiilashaan. Annagu waxaan u diyaar garayn cadowga Soomaaliyeed aan u diyaar garayn, cadowgeena kula jiran ayaga.
Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, niman beesha Cabdalle ka mid ah ayaa waxaa yidhi heshiisaan qaadannay, waxaan galnay heshiis ayay yidhaaheen. Nimankaas marka heshiiska ay ka qaadanayeen ay la galayeen waaba rag ayagoo iska tirsan, isku meelannana isku xaquuqa. Annagu Xawaadlan ka midnaha. Xawaadle wixii dilaahuna waana dilaan, wixii daaweeyaahuna waana daaweynaan. Wax ka sokeeyo oon qaadan karnaahu ma jiraan. Midda ayaga xaggooda heshiiskay qaateen ah, saacadda la taagan yahay annaga shabaqaa noo daadsan. Hadday Beledweyne tahay, hadday Buuliburto tahay, hadday Halgan tahay, hadday baadiye tahay, cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu nimankaas hanagala qayb qaataano, hadday arkaan meeshay ku arkaan ha ku toogtaano. Amar buuxa waay ka soo baxay beesha Cabdalla Samatalis.
Niman odayaale oo sheeganayo magaca beesha Cabdalla Samatalis ee inta khawaarijtii u tegey heshiis iskaba dhaafa, xatee hanjabaadyo iyo waxaan dilaynaa iyo dadaan baabi'inaynaa dhahaayo, nimankaa iyaga ee horta annaga nama matalaan. Inaynana matelin oo Cabdalla aynan matelinna waxaad ka dareemaysaan ummadda Islaamka aan u sheegaynaa, oo khaasatan aan u sheegaynaa Xawaadlo oon Samatalis aan u sheegaynaa, sida ay ku warramayeen carabadooda dhegaysto, waa dad Shabaab ah, dad annagana matalana ma ahin.
Waxaan rabaa inaan u sheegay saxaafadda maanta ay bishu tahay 17 bishii koowaad 2023, oo aan ku sugannahay ciidamada dib u xoreynta beesha Cabdalla Samatalis, inaan u sheego sidii odayaasha u sheegeen, nimanka Cabdalla Samatalis sheegay madax baan u nahay yidhi, horta marka koowaad inaysan madaxna u ahayn, shalayna ay Shabaab ahaayeen, haddana ay yihiin, laakiin caddadoodii intay la eg yihiin aanan ogeyn. Nasiib wanaag, xaqa haddii afka laga xiro feerahu ka dilaacaa. Waa dad ayaga markii horeba Shabaab ahaa ee target noo ahaa. Ciidamada iyo odayaashana amarka ay kala qaateen Waxa waaye in loogu tago meeshay joogaan. Waxaan caalamka u sheegaynaa, Xawaadle u sheegaynaa, Samatalis u sheegaynaa inayna idinkuna aad taqaaniinba, haddaad tihiin Xawaadle, haddaad tihiin Samatalis, inaad taqaaniin nabadoonnada beesha Cabdalle ka taliyo iyo culummada beesha Cabdalle u taliso iyo saraakiisha beesha Cabdalle u taliso oo gobolka ku sugan, inaad taqaaniin oo aan nahay dad wada dhashay. Waxaad og tihiin inaynana matelin, Cabdallana ayna matelin. Inta ka hadashay oo dhan waa naqaanaa, idinkuna waa taqaaniin. Niman hore Shabaab u ahaa, Shabaabna u shaqaynayey, rabana inay tashwiish ku furaan Samatalis dhexdiisa waaye.
Haddaa wuxuu ku soo noqday inuu Xawaadlo kala dilo. Waxay yidhaheen yabar digaal heshiin, waxay yidhaheen yabar xamilaa soo heshiin, waxay yidhaheen Cabdalla waa heshiinay, walaayadaa aa la qaaday. Walaayo horta hayta horta iminka magacyadooda dhegeyso, Shabaab xoowiya magaca islaamka haba male, nimanku wax kalay ba wataan. Waxay timid marka inay Xawaadlo kala dilaan. War Xawaadlo mida oo ahaa jira, Xawaadloo laba waagay arkay, Xawaadloo laba meelood waaga degaya arkay, weligiisu mid ahaa jira. Haddana intuu nool yahay xabad ka joogo midkiisa waanaya. Waa ka bee sheegeen mago yiraan Cabdallaa heshiinay, Shabaabaa la heshiinay mago yiraan, waa ka bee sheegeen. Kuwa saas u sheega horta waa Shabaab. Haddana waa ku raad joognaa ayaga iyo kuwii la jiray kulligoodban baa kuwa ag fafadhiyey, kuwa ag fafadhiyey xitaa dhaafi mayna anagu.
Hadda laakiin waxay keeneen inay yidhaaheen qabiilaan matalayna, inay yidhaaheen qabiilaan matalayna. Qabiil ma matelaan, weligooda ag joogi jireen, waa ku adeega jireen, waa ka ag lafaysan jireen. Qabiil ma mateli karaan, waana loo xukumo yihiin. Xukunkoodu meeluu yaalla, saasuu yaal, laakiin meli taas mugaan intaas uga gudbo. Waxaan rabaa nimanka dib u xoraynta ee cawaya ka maalin taagan, waxaan ka rabaa nimankaas sida ugu dhaqsiyaa badan in lagu soo qabto oo wax looga qabto. Waxaan u kaashanaynaa Xawaadle, waxaan u kaashanaynaa dowladda markaas sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga soo qabto, oon wax uga qabanno, oon u kala harin, oon gacmaha isku qabsanno. Taasuna waa taas. Waxaan kaloo rabaa, shalay ay ahayd waxay masaajidkii Buuloburte qarxiyeen. Waa beyd Ilaahay. Sidii loo wadaa baawurkii masaajidkii la galshay, aase ummaddii ku jirtay culummada ahayd, ahludiinka ahayd lagu laay. War ergu awaloo murtid noqday, masaajidkiinaba murtid uu noqday, waa yaabanaay. Murtida ay sheegi jireen oo murtidaa raadinaynaa dhihi jireen, arigii murtidow noqday, masaajidkii murtidow noqday, ceylkii murtidow noqday. Kow gaalo mugay raadinaan, jantay fafadhidaa may u tagaan inay been sheegaan. Beentaas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Nimankaas ha layska celiyaan leh oo aan iska celino, gacantaan isku qabsanaan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.